Mire Jaamac Ismaaciil Mire oo uu ahaa abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Ismaaciil Mire, kana mid ah ururada hooyooyinka gobolka Cayn, ayaa waxay martiqaad ballaaran u samaysay abwaanka caanka ah ahna qoraaga Soomaaliyeed Axmed Faarax Idaajaa, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Buuhoodle kuna jiray howlo suugaan ururina. Xafladda ballaaran ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, isimo, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Samiire Jaamac ayaa waxay abwaan Idaajaa uga mahadcelisay buugaagtii uu ka qoray gabayadii abwaanka Ismaaciil Mire iyo taariikhdiisii ee uu soo nooleeyey abwaanku, iyadoo dhanka kale ka dalbatay inuu u kormaro taariikhdii abwaanka iyo suugaantiisii macaanka badnayd.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan halkan ku qabanayaa dhowr eray oo gaaban oo ku saabsan darwiishkii gabyaaga ahaa, Allahu naxariista, Ismaaciil Mire Cilmi, oo ku dhashay Laasadeer 1800 iyo dhowr iyo lixdankii. Wuu ka weynaa, haddii Alla ku ronaya, Cali Dhuux iyo sayidkaba. Halkaas ayuu ku dhashay. Markii Daraawiish asaasantay oo dee raaskooda dhexdooda ka asaasantay, wuxuu noqday dhalinyaradii ugu horreysay oo taageertay sayidka. Dadkii dagaaladii galay ayuu noqday Daraawiishta. Dhowr hawlood buu meeshaa ka qaban jiray. Mar wuxuu ahaa nabad sugidda waxaanu hadda u naqaan oo wareega oo soo ogaada meesha gaala ka soo dhawaatay Ingiriis halkuu joogo. Mar wuxuu ahaa kormeer oo daaraha Daraawiisheed oo qalcadaha ayuu soo ilaalin jiray. Ilaa Beledweyne ayuu tegey, loo diray daarta saldhig iyo iridda aamin waxa xaalkood ku sugan yahay. Mar wuxuu tegey Ayl, mar wuxuu tegi jiray Galbari Buuriya, halkan dhulkan Sanaag xagga badda ujeeda intaba waa tegey. Mar wuxuu ahaa commandos oo waxaanu hadda u naqaan oo nafti horaha ah. Wuxuu haddii aanu ku operation ku galay hawl 1910kii Berbera oo ay gubeen oo Ingiriis ugu galeen, oo markaas oo yani ay ahayd waxaan la filayn bay ahayd, laakiin waa fuliyeen. Hobyo waa loo diray saas oo kale reer Kenedid. Nin saas ayuu ahaayo kiil walba sayidka u gala una jeclaa. Waxaa kaloo yaab kale waxa weeye, rag badan baa xarunta joogi jiray oo gabya. Gabaygiisa keliya ayaa sayidku ogolaa inuu faafo meesha. Wixii kaloo dhan deelqaaf wayuu oran jiray. Deelqaafna ma ahe, waa daacadnimada ayuu ugu yani ugu ogolaa. Marka 1913kii dagaalkii Dulmadoobe oo Kofi lagu dilay, ammaanduule isagaa ahaa. Inkastoo Daraawishi tiraahda nin la yidhahdo Ibraahim Xoorane ayaa isna Kofi dilay, haddana uun ammaanduulihii Ismaaciil ayuu ahaa. Waa kan warbixinta siinaya sayidka, sayidkuna waa kan tirinaya gabaygiisii jiinka ahayoo layaabka ahaayoo adaa Kofi loo jiitay ah. Ismaaciil dagaalkaas waa isagaa ammaanduule ka ahaa. Dagaalo badan buuna ammaanduule ka. Nin wuxuu ahaa wareego oo haddii ala ku yani reerka usoo hoyan oo dee xaaskiisa ugu horreeyey Faadimo Dhoorana sayidkaa siiyey, waa abaalgud bay ahayd. Isagaa yaradkii iyo wixii iyo wuxuu ku guursiiyey. Kadibna wax badan buu maqnaan jiray. Marmarbu 3 sano ka maqnaa gurigiisa iyo reerkiisa uu ka maqnaan jiray Faadimo Dhoor. Oo markaas isagoo jooga Galbari Buriya, halkaa isagoo jooga oo ilaalo ku haya, waa Kofi dilkiisa kadib ayuu mara usoo dhiibay dalla helay la ohan jiray. Waa kii ohan jiray Nuur, nin buu usoo dhiibay Nuur la yihahdo: "Nuurow, adaa lagu diro qaban dalkeeni iyo adigaa darmaantii qabsaday, igama duurow ee markuu waagu daalaco adaa dawga sii mari. Ikhwaanow, dariiqaysataa dahabadaydii saddex dayra dayrood ma arag aniga dooraabe bu saddex dayrood aniga dooraabe dala-aan haddii ay u dhigi damalka ruurkeeda oo ay rabto anigu inaan gurigaa galo, doocigama oga naagaha diibka shidaya dalkii qaatay iyo kaymahan doofilkii dhigay. Markaas waa israacinayaa buu leeyahay, gaalaha israacinaya, jihaadkaan gelayaa, dumarkaasi haddii aana ku isugayaayo, haddii aana ku jaawiga shidanaya dan yani jihaadka warama haya. Marka nin sidaas uu ahaayo mintidaho, haddii aana ku leeyahay sidaas uu ahaayo meel kasta loo dilayo sayidku meel kasta. Faaduma faraadkaygana fiiro kaa bari waataad maqasheen, waa taqaaneen iyadana gabaygaasoo Faadimo Dhowr u mariyayo. Intuu wax badan maqnaa uu yimid baa la yidhi haddana meel heblaa tegaysaa, isagoon weli koorihii faraska ka deji.
Marka nin saasuu ahaayo, taalana looma dhisin weli, Soomaaliya uma ay dhisin. Haddii Alla kuu roon yahay, waxa un lagu beertii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan markii taalada loo dhisay baan warqad aniga oo jeclaa qorayo, meel barxad weyn baa ku dheganayd oo meesha oo loo baneeyey, baar bulsha meel laga sameeyey, haddaad garanaysaan. Halkaas in Ismaaciil Mire lagu magacaabo ayaanu soo jeedinay, waa lagu magacaabay. Meel dhexa markay maraysaan maqala beerta Daraawiishta, magaciisi baa laga saaray meesha. Marka beerta Daraawiishta la oran jiray. Ismaaciil sidaasuu ahaa. 1920-kii markii jabkii Daraawiishta ku dhacay oo dayuuradda timidna oo la kala cararay oo baanigu dhacay oo ninba meeshii hortiisa aad u cararay, raggii sayidka raacay isagu ma ahayn oo email la tegay ama Taleex la yimid. Isagoo wuxuu is arkay inta damaadeed badweyn dul taagan ciidan Ingiriis. Dalmaan xoodan maantaan badweyn duhurka soo taagay waa kan oran doono marka dambe oo uu ka mahad sheeganayo reer Hagar caydii reer Caligeriga ay marka uu ka mahad sheeganayo, gabayaasay ku jirta oo uu kaga hadlaya dhibaatada maalinkaa dhacday. Waxay u egtahay wixii Xamar nagu dhacay anaga 1990. Aad bay isugu tahay oo 70 guurana waa ahayd. Marka Ismaaciil kadibna dee sida la wada ogsoon yahay miyigiisii uu isaga soo noqdayo, reer Caligeri oo ay ugu dambaysay yaraantii ayuu u yimid oo la degay oo haddii aan waa guursaday oo gabayadiisa inta badanna wuxuu tiriyey Daraawiish kadib. Kuwa ugu waaweynna waxaa ka mid ah guuguulihii ragow kibirka waa lagu kufa, haddii Alla kuu roon yahay inaan garanayaan sheeg, haddii Alla kuu gasabley, gabayada caynkaasoo waaweyn oo wada murtida iyo xikmadda ah oo anigu aan 1974-kii baan ka daabacay buugga. Buugga alartiisa waxaa ku jira cid walba waa ka jeclaa Ismaaciil gabayadiisa, waa ku saasaan ku qoray. Welina waa sidii waa jeclahayo. Waxaa weye matalan rag badan oo ay isku heer yihiin baa wax gabyi jiray oo joogay, laakiin raggaasi wax arrin ka tagtay ayay ka gebyi jireen. Ismaaciil gabaygu afkuu ka saaraa debnaha, orgi buu u gebiyey oo haddii Alla kuu roon yahay waxar buu u gebiyey oo cid walba yani waxa weye bulshada arrimaheeda iyo qoyska arrimihiisa ayuu aad iyo aad oo buu ka gebiyey. Marka arrimahaas wey arrimaha aan ku jeclahay oo haddii Alla kuu roon yahay Soomaalina ku jeceshahay.
Raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii 12aad 2013, farxad weynii ah inaan la kulmo qoraagii weynaa ee Soomaaliyeed Axmed Faarax Cali Idaajaah, anigoo ah Samiire Jaamac Ismaaciil Mire, kulana kulmo gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle, kuna marti qaaday gurigayga aan ka deganahay gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana u mahadnaqayaa qoraaga, waayo waa qoraa Soomaaliyeed oo muhima, ururiyana taariikhda abwaanadii Soomaaliyeed intii dhimatay iyo inta nool ee hadda jirta, gaar ahaan awowgay Ismaaciil Mire oo uu 1974-tii kasoo ururiyey gabayadiisa iyo taariikhdiisa magaalada aan degaanka u leeyahay ee Goobweyne, xilligaasoo anigu aan caqli lahayn. Maxay ahayday, wuxuuna yimid Buuhoodle maanta ku saddex jeer buu yimid, intaa lama kulmin. Nasiibku wuxuu isiiyey maanta inaan la kulmo kuna martiqaado gurigayga. Aada iyo aad baan u faraxsanahay, farxad aan la koobi karin baan faraxsanahay. Waxaan leeyahay waayo wuxuu ururiyey taariikhdii awoowey oo maxay hayday aanu hadda aanu akhrisano oo aanu maxay hayday waxyaabo badan oo aanan awoogayo aanan ogeyn ama aanan dee anagu aanan sooba gaadhin noo ururiyey oo noo kaydiyey ayuu noo ururiyey, iyo abwaano kale oo Soomaaliyeedba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waan oo mahadnaqayaa qoraaga. Waxaan kale oo fursadan inaan kaga faa'iidaysto dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan ku baraarujinayaa inay noqdaan sidaa Idaajaa, qoraa ay kasoo baxaan, waayo waqtigu hadduu doono ku simaayo, geeri baa imaan karta, gabow baa imaan kara. Taariikhdu inaanay lumin oo abwaanada yaryar ee hadda gabya taariikhdooda ay ururiyaan si jiilasha dambe ay uga faa'iidaystaan. Intaana waxaan fursadan aan kaga faa'iidaysanayaa Qoraagu waa mahadsan yahay. Waxaan leeyahay kusoo dhawow Buuhoodle, kusoo dhawow gobolka Cayn, Khaatumo State of Somalia. Aada iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaan kulankan kulanka kale oo kanoo kale ah aan mar la saddexaad iyo mar labaad iyo mar afraadba aynu ku kulanno Buuhoodle. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa qoraaga, wuu mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Anigoo ah Firdus Cali Cabdi Mire, waxaan halkan kusoo dhaweynayada taariikhdu tahay 8-dii bishii 12aad 2013-kii. Waxaan halkan kusoo dhaweynaa qoraaga weyn ee caanka ah ee Soomaaliyeed, Axmed Faarax Idaajaa. Qoraagu wuxuu yimid saddex jeer gobolka Cayn, degmada Buuhoodle. Maanta nasiibkuna siiyey inaanu la kulanno oo aanu kusoo dhaweyno guryahayaga, kuna marti qaadno. Aada iyo aad baan u faraxsannahay. Qalbigayaga iyo farxadayada lama koobi karo, waayo waa qoraa weyn. Wuxuu reebaa murtida iyo taariikhda abwaanada Soomaaliyeed.
Anigu hadalka intaan odhan lahaa waa la yidhi. Waxaan anigoo Luul Qaybdiid Faarax Cilmi ah, waxaan halkan